Arrintaas wax ka jira ma jiro. Cabdikariin Sheekh Muuse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isagoo wadani Soomaaliyeeda oo Muqdisho jooga calanka hoostiisa ku garba duubtay, dowladda Etoobiya u dhiibtay oo cadow u ahayd. Haddana wax dowra kuma lahayn. Bilcagsi waxaa jira door ay ku lahayd oo negative oo xan badan oo diblomaasi ay soo baxday inay ka codsanayso dowladda Etoobiya inay lagu sii hayo xabsiga ilaa ay u ekaato inay ama iyadu soo daysay. Sidaa daraaddeed baa xan badan jirtaa inay dowladda Etoobiya Soomaaliya ay xabsiga lagu sii hayo inay ra'yigeedu ahaa.
Marka hadda waxaad leedahay wax kaalina oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd sii deynta Qalbi Dhagax haba yaraatee ma jirin.
Door negative bay ku lahayd oo weliba in lagu sii hayo xabsiga cagsi weeyaan. Wax dowra kuma lahayn dowladda dhexe, dowladda federaalka Etoobiya xafiiska ra-isul wasaaraha laga sii daayey. Marka wax door ah oo positive kuma ayna lahayn. Doorar negative oo hore ay isku dayeen ama iyaga muxuu ahaayey lagu qurxiyo inay soo daayeen ama la hayo.
Maxay tahay marka faa'iidada ugu jiri karta ama faa'iidada ugu jirta dowladda federaalka Soomaaliya in ay codsato amaba ay cadaadis ku saarto dowladda Etoobiya in xabsiga lagu sii hayo Qalbi Dhagax? Marka laga soo tago warqadda uu qoray ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee aad sheegtay in lagu sii daayey Qalbi Dhagax, ma jirtay cid kale oo dadaal ka geysatay sidii ninkaasi xorriyaddiisu uu heli lahaa?
Way jireen, mas-uuliyiin Soomaaliyeed baa jiray. Madaxweynaha Jubbaland ee gobolka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa odayaal dhaqameed oo Addis Ababa jooga oo iyo diblomaasiyiin kale oo inaan magacaabo aana jeclayn yaa iyagana door ka geystay oo United Nation kamid tahay.
Waxaa jira warar sheegaya in cadaadis lagu saarayo Qalbi Dhagax lafahaantiisa, cadaadiskaas oo ah in isaga lafahaantiisa uu afkiisa ka sheego in dowladda Soomaaliya ay kaalin ku lahayd sii dayntiisa, sida wararka aanu ku helayno, ama mid dhinaca kale ah oo ah in uu ka aamuso arrintiisa oo aanu ka hadlin. Arrintaasi ma jirtaa?
TPLF rag ka tirsan oo wardoonka ah yaa cadaadis ku sameeyey Cabdikariin inay u isticmaalaan muxuu ahaa siyaasadaha iyo hardanka ka socda Etoobiya gudaheeda, gobolka Soomaalida iyo dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliya iyo isriixriixa iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya cusub ee Etoobiya gruubkiisa. Marka inay TPLF wardoonkeedii hore rag ka tirsan baa yaa inuu hadlo oo saxaafadda la hadlo u diidanaa, cidda sii daysay ra-isul wasaaraha Etoobiya inay noqoto u diidanaa. Hayeeshee arrinta hadda wuu ka dhex baxay, iska ra-isul wasaarahana kasoo baxay amarka lagu sii daayey. Marka dagaalo badan oo qarsoon oo aamusan baa socday, intaasna hadda ka xusahaya.
Ma laga yaabaa isaga lafahantiisa inuu si cad u hadlo oo uu sheego cidda ka dambeysay sii dayntiisa iyo cidda aanan kaalinta ku lahayn?
Wuu hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaana jeclahay inuu voiceka ka hadlo kolka u horeysa haddii la yidhaahdo. Marka wuu caddayn doonaa markuu oo meel uu ku xasilan yahay uu tago, beerihiisa inuu soo salaamo, inuu xorriyadiisii oo buuxdo uu isticmaalo dhaqdhaqaaqa ah, taas ayaa u bilaabmaysa. Haddana waa xor oo shir jaraa'id hadda uu ku si official lagu sii daayey buu qiray. Safaradeydana waan geli karaa. Marka mar dhow idinla wadaagi doona haddii la yidhahdo markii meel mucaayana uu tago.
Waayahay, haddii aan arrintaasi ka baxno, waxaa jira adinka lafahantiina eedeymo la idiin soo jeedinayey oo ahayd amaba ay ka mid tahay in magaalo madaxda dowladda ama maamulka Soomaalida Etoobiya oo la qorsheynayay 93-kii inay noqoto magaalada Diridhaba, aad arrintaas ka aamusteen amaba aad diideen in halkaasi ay noqoto oo magaaladii ay sidaasi ku dayacantay oo farihii Soomaalida ay kasii baxayso. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxba kama jira arrintaas. Baarlamaankii horeeyey ee Soomaali dooratay 93-dii bishii January kulankoodii horreysay Dirdhaba ay ku qabsadeen. Magaala waxay u doorteen Dirdhaba. Ra-isul wasaarihii Etoobiya berigaa ka codsaday in laga inta khilaafaadka isku haysadka uu dhinac loo ridayo. Baarlamaanka Soomaalida uu ka diiday. Berigaa u jiro Xuseen la odhan jiray baa isna soo diray fax oo leeyahay dib u dhigay intaan khilaafaadka isku haysadka aan dhinac u dhigayno. Waa laga diiday. Madaxweynihii Etoobiya oo berigaa Meles Zenawi ahaa baa soo diray, waa laga diiday. Ra-isul wasaarihii Etoobiya iyo Cabdimajiid Xuseen oo wasiirka Soomaalida ee ku jira dowladda dhexe Etoobiya helicopter soo qaatay, shirkii oo socday kasoo duldegeen. Waxay ka codsadeen in muddo bilo ah caasimad ku meel gaara la geeyo, Godayna iyagaa soo jeediyay si kumeel gaara la geeyo inta khilaafaadka qowmiyadaha isku haysta magaalada Dirdhaba xal loo helayo. Sidaasaa Goday lagu geeyey. Waa taariikh aan waxba ka jirin. Xildhibaanadii joogada ayla joogaan kugu yeeri karaa Xildhibaan Riyaale oo reer Dirdhaba ah oo shirka fadhiyey, oo golihii baarlamaanka kamid ahaa, oo golihii wasiirada kamid ahaa, oo markii dambe guddoomiye ku-xigeenka gobolka noqday ama waxa madaxweyne ku-xigeenka la yidhaahdo. Marka taariikh cadoo la ogyahay weeye, oona laftaaka dhulka Soomaalida ah ay ka tanaasulaysa ma jirto. Hadafkeeduna waa dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira in la xoreeyo.